Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr shaftan makastoo adduunyada ka joogtiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkiin Cali Jaamac Cumar Rabaadiyo, muuqaal cusub. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, waxaan nii rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo, insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa gabadh Soomaaliyeed, insha Allah. Intaanaynu gabadhaa ka hadal, aynaynu videoga gelin, insha Allah, waxaan iga rajeynayaa channelka subscribe saaraa. Haddaad tahay saaxiibnala joogan, kaaga mahad celinanaa. Haddaad nagu soo biirtana, gacmo furan kusoo dhow. Meel kastoo adduunyada joogtiin, ummada Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo. Horta inagu waxaan nahay ummad Islaama, ummad Muslima, ummad walaala ah oo dhaqan iyo diin intaba iyo af iyo midab intaba ka midaysan. Markaa xaqiiqatan maanta waxaan ka hadlayaa wiil yaroo Soomaaliyeed. Xaqiiqatan wuxuu ahaa video aada u xanuun badan. Xaqiiqatan qof kastoo hooyaa, qof kastoo aabiina uu dareemaya. Waxaa dhashay hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, dalka Swedhenna ku nool. Gabadhu waa la yaqaanaa, waa gabadha bulshada Soomaaliyeed aada u taqaano. Faaduma Brambur baa la idhaahdaa. Waa wiilkeygii. Gabadhaasi dhacdo xanuun badan baa ku dhacday, carruurteedii baa laga qaaday. Subxaan Allah, Ilahay waxaan ka rajeynayna Ilahay gacanteeda kusoo celiyo. Carruurtii laga qaaday markaasi ayay qaarkood dadkii loo geeyey ays yidhaahdeen ehel, macnaha intii ehelkiisa ka qaadeen dadkii loo geeyey ay carruurtii ka cabanayaan. Waa wiil yaroo Soomaaliyeed. Haddaba intaan horta marka hore ka hor dhicin, bal ila daawo.
Calaykum, isku soo dhawaada. Maxayd waa part two of waxa i caawi. Maxayd ani maanta waxay ku dhacay duqo oo la deganahay calooshii ku dhufte. Maxayd mobilku calooshii ka dhufte. Wuu iisoo wacay, hoos soo daguu dhahay. Kadib aan waxaa dhahay ani lexury waxaas maliyaa dhahay. Kadib calooshuu mobilkii ka dhufte. Markaas wuxuu dhahay haddii respect malita baa qaqaline iyo waxaasuu dhahay. Ani marka inaad tagaarabo, laakiin hadda corona aa guriga ku jiro, marka meel ma u tegi kari. Ani dhibaa haysta, hadday caawin kartiin caawi sabab.
Akhi, waa wiilkay Soomaaliyeed. Hooyadii iyo aabihii dhalay, hooyadii iyo aabihii dhalay waa laga dooyaamiyey, cid kalea loo geeyey. Xaqiiqatan waa wiil yaroo Soomaaliyeed. Muu odhan "Icaawi hooyoy", muu odhan "Aabbow icaawi", muu odhan "Abti icaawi", muu odhan "Adeer icaawi", laakiin ereyga afkiisa ka soo baxay wuxuu idhi "Soomaaliya icaawiya." Soomaaliya i caawiya, Soomaaliya i caawiya. Maanta waxaa dareemaya qofka dhibtaasi haysato. Xaqiiqatan qofkaas ayaa dareemaya. Ilahay waxaan ka baryaa horta inuu Ilaahay u farash khayr qabo furo. Marka hore Ilahay casaa wajallaa waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay farash khayr qabo u furo, Ilahay farash khayr qabo u furo, oo Ilaahay kasoo badbaadiyo dhibaatada uu tirsanayo. Waa wiil yaroo noqon, waa halyey Soomaaliyeed, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa carruurteennii, waa dhiiggeenii oo waraaba haligaya xaqiiqatan, oo hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay laga xaaraantinimeeyey, cid kalena loo geeyey. Wuxuu ihi wuu mobil buu igu dhuftay, cuntay. Waa macnaha labada saddexda marxaladood. Inaga ka waran haddii la idhaha ilmaheel cunto ma cunin, subax baa lagaa dareersanayaa. Wuxuu yidhi cunto ma cuno oo cunto hagaagsan ma helo, dhar hagaagsan ma helo, weliba dhibaato iyo wax loogu daraa iyo dhibaato. Iskuulkii uu ka cabanayaa oo lagu dhibaa, waa la ciijiyey, cumaha la qabtay. Intaasoo dhani waxay dhacayaan tiyoo looga qaaday hooyadii dhashay. Adiga qalad kaa yimid. Wuxuu ku leeyahay been baa lay sheegay, hooyadii iyo aabbahay imay dulmiin, laakiin kuwan ay dulmiyu yidhi, kuwan aan la joogo ayay dulmiyu yidhi. Waan ka xumahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Horta marka hore midkeen lagu jira Ilaahay baa qof walowba meeshaad joogto eed video ka harto.
Akhi, u soo ducee inuu Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, ilmahaa yarna hooyadii iyo aabbihii dhashay uu gacanta u soo geliyo. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu noqdaa laga yaabaa mustaqbalka, inuu ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed noqdaa laga yaabaa, inuu dhakhtar Soomaaliyeed noqdaa laga yaabaa, inuu daaci Soomaaliyeed oo muslim inuu noqdaa laga yaabaa. Ilaahu soo badbaadi. Bal ila daawo.
Oy ka weyn 20 sano jiraa. Xaawa waxaas ani xaqa xaw siinayo maya. Gaaladu way kasoo qaadayaan, waxay dhahayaan hooyada aabbahay qaladay sameeyeen, laakiin dadka oo qaladka sameeyaan waa ujeedaa dadkan waay. Hay, ani nin oo calooshii ku dhufanaya, nin gacanii ka maroojinaya, xaytaani nolol waxaas miihan. Ani hadday caawin kartiin caawiya, sabab dhibeesaani ku taani ma ku jiri kari. Marka waxaa socialkina waxaa rabay, laakiin lacag bay ku jirin mobilka. Lacagay ku shubaa dhee duqu miyay ku shubin. Wuxuu dhahay hadduu tiima ayaa dhahay. Marka socialka anoo wacay lambarkeedu arka xaayadu waxa uu dhahay animay wacdid, ani ma ii wacdid hadduu mobilka lacagta shaqaynayn. Maya, ani waxaa wacaya sabab inaa wax kaleeto la hadlaa rabaa. Kadib shibuska dhahay lacagtii ku shubay, qolkii kale waa wixii rabay may ka qabanin. Marka ani waxaas ii tahay waxa miihan beemanii sheegay. Marka hadday caawin kartiin caawiya.
Xaqiiq ka yari wuxuu ka hadlay wax macnaha dhab a weeye. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay casaa wajallaha kafuururaxiim ee casiisuljibaarka, waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay farash khayr qabo. Inagu awood badan ma lihin. Ilaahay inuu farash khayr qabo u furo ayaan Ilaahay uga baryayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Wiilkaa yare Soomaaliyeed iyo intii la dhalatay iyo inta kale Soomaaliyeed ee dhibaataysanba intuu Ilaahay dhibta ka qaado, farxaddooda inuu Ilaahay faraqooga ugu soo celiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ummadda Soomaaliyeeday, qodobada balkaa yar oo taabanaya eeg. Wuxuu ku leeyahy waa lay ciijiyey, telefoonka caloosha laygaga dhuftay. Waxaa la nacayaa inuu xidhiidh sameeyo because of muu dhelin, xaqiiqatan muu dhelin. Dee waa runtii, kuwii kale igama qaban buu leeyahy. Waa runtii, may dhaleen, kama naxayaan Ilaahay, laakiin waa u jeedaa. Ilaahay abuuray baa u jeedaa, kaasaa soo badbaadin, Ilaahay baa soo badbaadin. Inagu ummadda Soomaaliyeeday, xaqiiqatan xanuunka waan ka joogi kari waayo. Wallaahi, aabba wax dhalay baanahay. Qof kastoo wax dhalay, qof kastoo damiir leh, qof kastoo wax dhibayaan, xaqiiqatan kama seexan karo, kamana joogi karo dhibaato noocaas oo kalea. Ma ahayn isaga uun, dad fara badan bay dhibaatadaasi haysataa. Ilaahay ka soo badbaadiyo, Ilaahay ka soo badbaadiyo ilmaha yar. Waxyaabaha kale qalbigayga aada u taabtay waxaa ka mid ah, wuxuu dhi inuu dilo xaqii ma laha, wuu i dhibay. Hooye iyo aabba inta la yidhaahdo waxbay dulmiyeen, dulmi kaas maahine buu yidhi, waa ka maanta anigay haystaa. Muxuu reebay? Adeer muu sheegin, aabba muu sheegin, hooye muu sheegin. Ciddii uu ka dhashay buu la hadlay, ciddii uu ka dhashay ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyay icaawiya." Soomaaliyay icaawiya. Akhi, Ilaahay isagaa awood leh. Akhi, ummadda Soomaaliyeeday, waxa haddaba maxaa inaga inala gudboon? Horta marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan inaga codsanayaa oo si walaaltinimo islaamnimo ku jirto idinka codsanayaa, qof kastooba inaad commentiga ku soo qorto "Ilaahayow u soo badbaadi oo hooyadii iyo aabbihii u keen." Qof kastoo fideoga arkaa hoosta ha ku soo qoro ducana. Waxba haddaad doontaa soo qorin, Ilaahay u bari. Inaad wax qortaa qiimo ma samaynayso, waxa qiimo samaynaysa Allah inaad u barido ood u weydiiso inuu Ilaahay farash khayr qabo u furo, u gacanta hooyadii iyo aabbihiina ugu soo celiyo, una noqdo halyey Soomaaliyeed. Ilaahay kaasaan ka baryayaa. U ducee ummadda Soomaaliyeed ee ilmahaa yar ee ooyaya, Ee la Soomaaliyay ii badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiye. Ducada u mara inuu Ilaahay soo celiyo. Waxaa kaloon Soomaalida kula dardaarmaya, anu waxaan inaga midun xuban inaga midun baanahay, awood idinka idin dheer ma yihi, laakiin ummadda Soomaaliyeed, faamiga ilmaha yar dhalay waa inaa wax kasta oo lagu caawin karo waa in laag istaaga. Ilmaha yari siduu u yidhi Soomaaliyey, waa inaan Soomaali u noqonno weeye. Maanta hadduu midku yidhaahdo doorashaan gelaya, qabiilkeennaanu tartamayaa, lacagii keen, ii soo ururi, islaam weliba dahabkayga gadaysaa, qurun iyo waxay taageeraysaa siyaasad iyo waxaan loo jeedin. Kanaa u baahan, ilmahanaa u baahan maanta in la badbaadiyo oo la ag istaago, hiil iyo hooba in lala ag istaago, kanaa u baahan maanta. Hooyaday daawanaysaay waa ilmahaagoo kale, aabbahay daawanayo waa ilmahaagoo kale, walaalkay daawanayo waa walaalkaayoo kale. Ka waran ilmahaagu hadduu halkaa ka ooyayo, maxaad samayn lahayd? Maxaad dareemi lahayd? Akhi, Ilaahay baan kugu dhaariye, u ducee Rabbiga khaaliqaa, u bari, ku taageer waxaad ku taageeri karto, cod ku taageer, adduunyo ku taageer, garab istaag ku taageer, ducada ugu weyne ducada ku taageer. Ilaahay u bari inuu Ilaahay geesigaa soo badbaadiyo iyo intii la dhalatay iyo inta kale dhibane lamidkaaba. U ducee Soomaaliyey, Soomaaliyey, ku cimro qaado. Muxoggeennii iyo bacdeennii waadiga arkaya. Mid kastaaba wuxuu xoodan yahay dantiisa, mid kastaaba wuxuu xoodan yahay dhibaato, mid kastaaba wuxuu xoodan yahay qabiil iyo waxaan loo jeedin. Laakiin xaqiiqada dhabtii wataa ina hor taallaa. Isaguun maahayn, carruur badanoo Soomaaliyeed baa dhibaatada ku jirto oo ooyeysa. Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Fideoga intaasaan u soo galay, ducada u mara. Waar ehelkaana cid kasta oo garab istaagi karta ha garab istaagto, hana loo duceeyo. Abshirdha gabadhaas, Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Rajadiibaa soo muuqata, Ilaahay baa keeni, gurigoogayna ku soo noqon, farxaddoodana la qaadan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Maanta qof kastoo damiir leh, qof kastoo dhiig leh, maanta qalbigiisu wuu dhibcaa, ilmaa ka dhibcaysa, laakiin farxad bay u bedelmi doontaa. Ilaahay baana geesigaa keeni gurigii hooyadii iyo aabbihii, wuxuuna noqon doonaa haliyey Soomaaliyeed insha Allah, ama dhakhtar Soomaaliyeed ama daaci Soomaaliyeed oo diinta faafiyuu noqon doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u ducaynaysa. Akhi, qofkii fideoga arkow, haddaanad wax kale ku taageeri karayn, ducada Ilaahay ku taageer. Ilaahay u bari inuu Ilaahay ka soo badbaadiyo una ku soo celiyo gacanta hooyadii. Shaarka intuu saa u qabtay buu yidhi, hooyadii baa hadiyadii igu keento yidhi fanaanadaasi, hooyadii baa hadiyadii igu keento yidhi fanaanadaasi. Telefon wuxuu ku hadluu leeyahay. Dadaal buu sameeyey ilaa wuxuu gaadhay inuu YouTube samaysto, uu soo dhigo ciil iyo cadho darteed, ciil iyo cadho gubaysa ayuu wuxuu u soo dhigay. Uu dadaal sameeyey inuu ummaddiisa tuso waxaa haysata. Intuu dhaafay waalidkii ayuu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan usoo bandhigay dhibaatada haysata. Wuxuu gaadhay haddaan cunto diiran un cuno, cunto uun haddaan cuno ayuu gaadhay. Subxaan Allah. Qaar badanoo inaga mideeya adduunyada waxa ka dhacaya mooga. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan rabay inaan inila wadaago. Akhi, hadduu fideogaasi kusoo gaadho, haddaad meel fog joogto, haddaanad wax kalena u qaban karayn, ducada kusoo kaalmee gabadha, ehelkaas Soomaaliyeed, inuu Ilaahay carruurtooda nabadqab ugu soo celiyo, iyagoo faraxsanna ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.